Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen hoggaanka sare ee xisbigaasi waxa uu kaga hadlay kulamo dhex maray maanta iyaga iyo komishanka doorashooyinka, kuwaasi oo ay ugu gudbiyeen cabashooyin uu tilmaamay in ay xisbi ahaan qabaan, halka uu geesta kalena guddoomiyuhu amba musharaxu la hadlay taageerayaasha xisbigaasi.
Annagoo aad iyo aada uga xun kana murugeysan dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo dadkaa geeriyooday ee muwaadiniinta ah. Intii dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo oo deg dega. Saan hore ugu baaqnayna, shacbiga guud ahaan iyo taageerayaasha xisbigaba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba inuu maanta wada hadallo bilaabmay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga Waddani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Waddani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo, oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan. Codsiga waanu u gudbinay. Waxaanu isugu imanaynaa wadahadal labaad oo aanu ku heli doono go-aanka commissionka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay naga warsugaan